Kulmiyo dhex maray UCIDun baanu alla dhex marinoo ninkaa waalan baan shadada loogu tegin, laakiin meeshay siyaasadii taallo waa la tartamaya, waa la ordaya, in waliba hanbuu yeelanaya. Taasina ceeb ma aha, wax qarsoodiyana maha, waxa Somaliland oo dhan iska wada ogtay. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka ha ku dhex milmina saaxadda siyaasadeed ee meesha taalla ee yaalla. Taasina waa qodob labaad. Qodobka kale ee aan idinkala dardaarmayana waxa weeye, dhammaantiin walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, kaadharhkiina ilaashada, barakacayaasha, isku raranta iyo danyarta ilaashada, nabadgelyada ilaashada, dhawaaqa commissionka ilaashada. Ilaa commissionku dhawaaqayo qof carqalad samayn karaa ma jiro, qof buuq samayn karaa ma jiro, qof qalalaaso samayn karaa ma jiro. Taasaan caaqil idinku ahay. Xafiisyada Kulmiye inaad daysaan baan caaqil idinku ahay, inaad iska ixtifaalaysaan baan caaqil idinku ahay, inaad dadka soo jiidataan baan caaqil idinku ahay, intiina isbahaysiga ahna isbahaysigoo dhan baan caaqil u ahay, inta isbedel doonka baan caaqil u ahay. Taasaan caaqil idinku ahay. Ereygii garka ah ee xaqa ah dadka maldahamaihiyo sidiisaanu sheegaya, cad oo dheer, cod dheer baan ku sheegaya. Haddaa maqlaysaa, Muuse waxoogay qoryaabuu gurtay, anna waan soo gurtay. Isagoo Hargeysa duleedkayga u yaalaan, anna Hargeysa duleedkayga u yaalaan. Haddii walaalayaal commission shaqayn waayo oo qaran shaqayn waayo oo salaadiintu daasho oo qabiil weliba daalaana, laba caaqil baana walaalayaal magaalada 6 saacadood naamaahiya. Taasina been caaqil been sheega ma ihiye, magaalada saacada naamaahiya. Anna kolley inun baan soo heli doona, isna inunbuu soo heli dhallinyaradii dalka. Markaa saacada naamaahiya aniga Muuse Biixi, hadhowna ciddaad doontaan keensada dalka oo ciddaad doontaan u sharaxa. Taasina waa qodob labadayaduba diyaar baanuuna. Waxaanan u diyaar garoobaya anuu isagaan aqaanaa, nin pessimisticna waano dadka wax ka dayriyaana, optimistic ma yihi. Qof optimisticna iimaba waxba iima sheegi karo, odhanaya waxba way hagaagayaan, way macaantay, way adagtay. Qof irbad doon wariyo ku mudantay inuu anigana igu mudo, layguma mudi karo. Waayo waan iska seexan laba walan haddii irbad doon wariyo laygu mudo. Dowladda igu mudi weyday. Markaasay afar yaryaroo suudhlayo, afar doqonoo xaafadeeni intay soo hadlaanayaan, caaqil maad sidaa yeeshid, oo may Somaliland ii sheegtoo dhami sidaan yeelaya, oo muu qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo golaha wasiiradu ii sheegaan sida la yeelayo, iyaga xiniyalo kursigaan hantiye. Caqliyadaad adigu wax iigu sheegayso miyuu ii sheego adeerkii i dhalay oo 59 jeer laga soo ashkatoodo nin noo dhig telefoonka? Miyay ii sheegaan ehliyad baa aniga iga waaweyn oo aabbihi hooyana wada dhalaye oon telefoonada block wada geliye? Walaal, miyay ii sheegaan? Miyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii sheegto waxaad ii sheegayso? Nin wax loo sheegaya haddaan ahay, Muuse lama tartameen. Haddaad fahamtay maxaabad ii sheegi, waxaan doonaya waan garanayaa. Kursigaasaan rabaa, 35 sanaan u ordaayey, banaankaasaan rabaa, kaasun bay qanciyaa. Haddaad wax ii sheegayso kursigii keen oon seexanaya. Intaasun baa lii sheegi karaa. Ilmaha i garxajisintaas wuxuu odhanayaa caaqil kursigii waan wadaa, kaasaa wax ii sheegay. Islaanta socotaa waa inay igu tiraa kursi baan hayaa. Ciro wuxuu ii sheegi karaa markuu idhaa kursigii waan sidaa. Suudh leeyahay, kursi miyaa sidaan? May leeyahay. Urur hala galo, sidaa hala yeelo, hala seexdo, hala hurdo, hubkii waxaa naga daa, ka kale naga daa, oo isba u gurtay, isaga naga daa ku dhatay. Muusaa gurtee, isaga naga daa. Waxay ku odhan waa fare laga qaado, isagu waaleemeed waalanta. Hadday ku yidhi balood cayladeeda soo warayso, qof ilama hadlo, qof ilama hadlo, qof ku dhacaa ma jiro. Idaacadda qofka soo hadal qaada block baan geliyaa. Saddex qof aabihii hooyana wada dhalay block baa ku jira. Markasaad adiguna maxaa waxaad doonaysaa inaan block geliyo? Do you really want inaan block geliyo markaad soo qaraacayso? Markaa isku dayin inaad aniga intaad ila soo hadasho tiraahdo caaqil hubka iyo qoryaha diyaariya iska daa, weliad waalanta. Aniga Muuse waxbana looma sheego. In yar maan ka caqli wanaagsanay Muuse. Waa intaan nabadana qaato, wixii dhacayna aanan ka daba tegin, kama daba tago. Horaan u socda anigu, wixii dhacay horaan u socdaa, kama daba tago. Qofka igu yidhaahda waxaa ka daa oo sidaa uga daa oo saa uga daa oo taa uga daa oo taa uga daa, waa qof kursi sidow.
Qoyskii aniga ila dhalay bay ashkatadaadii baa nagu badatay, naga xidh idaacadda. Waxaan idaacadda xidhi maaya, idinkaan idin xidhaya, block baan gelin. Haddaa maqlaysaa, cayladaydii baa block ku jira, eheliyadaydii baa block ku jirta, dadkaygii baa block ku wada jira. Markaa saa dowladda eegto, Muusena reerkooda block buu soo gelaya. Qofkii ag fadhiya la socda mooyaane waalidiisaa kula socda. Marka anigu horta shakhsiyadaydu waa taa. Suudleyna waxay isku daysaa inay iyaga ii sheekeeyaanoo caaqal handacaydeeye caaqal hubka iyo waxaana inaga daa. Okay, markuu Muuse hubka halkaa uu ku guraya ka daayo, AK-47-ka keera ciyaalka u dhiibaya ka daayo, kuwa bartaa fadhiya uu ka daayo, kuwa kale bartaa jooga uu ka daayayaan ka daynaya. Marka hubkaygu waa ii diyaar. Haddaad haysato midi, macnaheedu maha dadkaad gelgelinaysaa. Maxaad midida u haysataa? Inaad dari ku karsato. Haddii gurigaaga uu soo dhaco nin midi sitaana, soo mididan u qaadan maysid adnaa. Markaa Muuse gurigayga ha usoo dhicin maan lahayn. Tuug cawjad sito, codkaygii, dadaalkaygii, tacabkaygii waa lay tiranaya, ha iga soo dhicin. Doqon baa markaa ku imanaya kuna midida gurigaaga ka qaad. Bal idinku farsamadaa miyaa aragtee? Doqon intuu kuu yimaado ku odhanaya midi guriga ka qaad, weli miyaad aragta? Oo kugula dagaalamayo oo kugula xintamayo oo ku eryanayo oo midida halkan ka qaad, halkaa midida ka qaad, midiyaa naga daa. Marka intaasina ma shaqaynayso. It will never work. Ninka Israa Liibaan waani wuu ku waalanaya. Somaliland oo dhan baa soo hadashay. Habeen baa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo cayladaydii iyo qoyskaygii iyo qaraabadaydii iyo kuwaan wada dhalanay telefoon soo wada galay. Waan diiday. Soo hadda maydaan fahmay. Marka qof wax yeela miihi, waxaan doonayaan yeelaa, yaan yeelay. Habar Jeclada waxay tiri buurta ka soo deg, doorasho isa saaraa la keenayaa. Ma yeela? Ha, Muuse qoryu yidhi magaaladaa la gelayaa. Ma yeela? Ma yidhi carag waa qofka qori qaata, caaqiluma yihi. Waan yeelaa, laakiin waxay caqliyadda galaan yeelaa. Waan dhegaystaa oo macangag ma ihi oo dictator iyo doqon ma ihi. Wixii aan doonayaan garanaya. Marka ay barta shakhsiyadayda intaydaan ii imanin, Muusena soo barta shakhsiyadiisa, taydana barta. Isku caynad baana Ilahay baa dhoobadayda naga qaaday. In yar baan ka caqli sarreeya Muuse Biixi. Marka don't even try. Caqliyadda gelaya haddaad iga iibiso waa sax, waddadii kursiga haddaad ii tilmaanto waa sax. Waan usoo banbaxay 12 sanaan usoo diyaargaroobay inaan kursigan 35 sano aanay beeshaydu bilaa kursi noqon. Maxaan usoo diyaargaroobay? Salaad baan tukanayay, ma Ilaahay baan faatixa u akhrinayay, washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaha. Maxaan watay 35-ka 7 sane halka igu arkayseen? Toddobada maxaan sugayay? Ma dollar baan dhaqayay? Ma duni baan dhaqayay? Ma dabaqyaan Hargeysa ku leeyay? Maxaan u socday 7-daa sano? Habeen qof wax iima tilmaamay 7-daa sano. Wixii qaladaan galayna anaa lahaa, wixii doqonnimo aan sheegay anigaa lahaa, wixii saxaa anigaa lahaa. Qofkuna doqon buu noqon karaa, macangag buu noqon karaa, dictator buu noqon karaa, waxbuu xumayn karaa, waxbuu kharibi karaa, waxbuu dhisi karaa. Walaal, waxba anigaa lahaa, aniguna kursigaasaan daydayay. Marka taasina waa intaa. Waad fahantaan malaynaya. Qof aadamoon in lahayna ma jirto. Qofka halkaa intuu iska soo orday yidhahda caaqil halkan halkan, war waanu walaaqayna, halkan doonaan walaaqayna, halkan doonaan gubaynaa, madaafiic baan ridaynaa, annaga iyo tiimkaanu ku wada soconay jamaahiirta aanu ku faanaynu garbehooda baalashooda ku duulaynaana, isku dhan baanu wada soconaa, kursi dayday baanu nahay, waddada noo baneeya. Ma fahanteen? Energyga aniga ay gelinaysaana walaalayaal Muuse geliya, Muuse kula dagaalama, Muuse kula dagaalama. Energyga aniga ay gelinaysaan fartaagtaagana iga daaya iyo khayr iyo ka hadalkan iyo tiimamkana meesha ka sheegaysa. Halkaa waa ku fogaaday, intaas adiga kaga hadhaynaa. Ilaa haddaanad oran waddada ii baneeya, waa adaa lagu dee maaragtay camal baa lagaa dhiganaya. Waxaa la moodaya dee qof la mari karo oo hadal la dhex marsan karo. Hal laakiin doqonsanaa ninka isagoo og in dowladani mari kari weyday oo dollar sidataa oo dil sidata oo hanjabaad sidata oo sabaad sidataa wax ka dhegaysan waayey, isagoo xitir xitir le yiri caaqil wax iga dhegayso. Miyaanu qofkaasi waalnay? Horta qofkaasi mawaalay mise anaa mooday? Qofkaasi mawaalay soo miir qaba walaalaya.
Wallaahi dowladdu waxay tiri 5 milyan, waan diiday. Haddaa maqlaysaa, dowladdu waxay tiri 5 milyan Liibaan oo qaado oo nala boqoojina Ciro. 5ta milyan xoola ma aha, waa ina Ciro nala boqooji. Oo waxaad kaga dhigtaa sagaalkii baa zero noqday, zerogina sagaal buu noqday. Dee tafsiir jin iyo insi wax isku walaaq. Waxay tidhi halkan hala saxeexa, waa la tooganayaa. Waxaan idhi hala toogtay u saxeexa. Waxay tidhi carab dalka timaadid, waxaan waan imanaya. Waxay tidhi waan ku toogan. Saani waa mahadsantihiin malakulmoodkii warqadda qori jirayo. Waxay yidhahdeen haddana sasabaadee sidaa wax dhehoo dadka isu keeno, inaad wax doontaa ma xumee, sidaa iyo sidaa u hadallo u laqimays yidhaahdeen iyagoo sasabaya. Waxaan isabiyo dhalaan meyi iska dhiga telefoonka. Waxay is yidhahdeen hanjabaad ku daya aabbaha iyo awowga. Waxay is yidhahdeen cay ku daya. Saan anigaaba usoo banbaxay in la caytamo, in la habaartamo. Hees baana ii baxaysa baan laxankeeda anigu aan daartay inaan dacaduunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waagyahay. Miyaad seexanayn bay yidhaahdeen. Saan haddaan hurdo ugu talagalay idin maan hor imaadeen. Dana aad leedahay miyaanad lahayn bay yidhaahdeenoo dantu kursi ka weynba garan maaya baan idhi. Haddaad maqlaysaa, waa cilaajo, way waalayin bay yidhaahdeenoo kursiga ii dawaa baan idhi. Isagaabay waalo cilaaj iga dhigay, idinkumaba haysto inaan cilaaj ahay. 5 milyan ninka diiday waa cilaaj bay yidhahdeen. Erge ninka diidayna waa cilaaj bay yidhaahdeen. Xil loo baneeya ninka diidayna waa cilaaj bay yidhaahdeenoo waar cilaajkayga iyo dawadayduba waa kursigaas ee ka dega baan idhi. Inaan cilaaj hayna waaban isogayo walaalayaal, waxaabay waalay waa kursigaan idhi. Haddaba maqlaysaa,